به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaa kadib, insha Allahu tacaala, mawduucaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa mukhaadaraadka, waxyaabaha la yidhahdo mukhaadaraadka iyo sharciga siduu u diiday ayaan si kooban insha Allahu tacala uga hadli doonaa. Awalan, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuh. Aayaddaa qur'aanka ah Ilahay waxyaaba badan ku diidaya. Waxyaabaha Ilahay uu ku diidaya waxaa ka mid ah khamriga. Inama alkhamru walmaysir, khamrada iyo khamaarka, waalansaabu walazlaam. Ansaabta iyo azlaamtu waa waxyaabaha gaalada isticmaal jireen si gooniya. Markaasa waxaa la dhahay rijsun min camali shaydaan. Khamrada iyo khamaarku waa rijsun min camali shaydaan, waa camal shaydaan, waana qurun. Fajtanibuuhu, ka dheeraada. Shaygaas khamrada la yidhaahdo waxaa suuragala in dadka qaar ay u heestaan tii la cabayo un keliya oo wiskiga ahaaday ama waxyaaba lamidka ahayd. Khamro nabigu wuxuu ku sheegay kullu maa khaama alcaqla, caqliga waxa daboola ama qofka saqraamiya, miirkiisa tagsiiya, waxaa loo yaqaanaa khamro sharciga islaamka. Khamro ama biyo ha ahaato, ama budasankaa saarta ha ahaato, amba cerbad laysduro ha ahaato, amba wax la cabo oo sharooba iyo waxyaaba la mid ha ahaato, shay kasta oo qofka caqligiisa doorinaya ama sakraaminaya ayuu sharciga islaamka u yaqaanaa khamro. Ilaahayna wuxuu ku sheegay inuu yahay min camali shaydaan, waa camal shaydaan ee ka fogaada, fajtanibuuhu, ka dheeraada. U fiirso, camal shaydaan wax fiican maaha. Shaydaankuna waa cadowgeenna, sida Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayo: ina shaydaan lakum caduwun fajtanibuuhu. Soo maa? Ina shaydaan lakum caduwun, shaydaanka cadowgiina waa, fatakhiduuhu caduwa, idinkana waxaad ka yeelataan cadow ka dhigta. Shaydaanka tilaabihiisa iyo waddada ou maro haddii aad marta, wuxuu ku geynayaa naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaydaan. U fiirso, shaydaanka tilaabihiisa ha raacina, shaydaanka waddooyinkiisa ha marina. Maxaa yeele shaydaan jidka ou tago waa naqaanaa. Fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, ummadda wuxuu faraa xumaanta teeda muuqata iyo teeda qarsoon. Shaydaanka noocaasa marka waa cadowgeenna. Bini aadamku wuxuu leeyahay laba cadow. Cadow waa daakhili, mid kugu jiro wey, waa naftaada. Cadowna waa khaariji oo waa shaydaankii wey. Labadaa cadow marka oo nafta iyo shaydaanka ahna waa iskaashadaan, waa iskaashadaanoo waxay isku kaashanayaan xumaantii in cadaab iyo naar Ilaahay iyo caro Ilahay kugu dhacaan ay isku kaashanayaan. Kan kugu jira oo naftii ah iyo kan kaa baxsan oo shaydaankii ah, waxaa la rabaa labadaba inaad digtooni ka qabto, inaad og tahay inay cadowgaaga yihiin, meesha ay kugu wadaan inaad og tahay la rabaa, oo naftaadu isan ku hoggaamin. Dadyowga dhuma ama luma, waxyaabaha lumiya culammadu waxay ku sheegaan laba shay inay yihiin. Qof kastee baadiyooba wuxuu ku baadiyoobaa laba shay keliya: ashahwa wa shubha. Laba arrimood keliya wey. Ashahwa oo naftu waxay jeceshahay ah, qofku inuu iska dabagalo naftiisa waxay jeceshahay uu baadiyoobaya, waana waxyaabaha gaalada ku baadiyoobeen, sida yahuudda iyo nasaarada oo kale. Naftooda waxay jeceshahay raacaan, kulluhum kaafiriin naqdeen. Kutubtii loo soo dejiyey waa diideen, waa ka tageen. Shubhana waa waxyaaba xaq u eg laakiin xaq aan ahayn. Shay baatil ah oo aan xaq ahayn ayaa xaq ummadda looga dhigaa. Waa waxyaabaha Soomaaliya heesta wey, waa khawaarij dhaqankoodii wey. Aayad qur'aan uu akhrinayaa, axaadiis uu tafsiirinayaa, aqwaal culmo soo guurinayaa, gar weyn oo qurux badan uu leeyahay, sujuudaa ka muuqato. Haddaa fiiriso ninkaan nin sheekha culamaa aa malaysaa, wuxuu ka hadlaya wax xaqii ogyihi, laakiin xaq maa. Ummadda in la laayo ma xaqa? Xaq maa. Ummadda in la baabi'iyo ma xaqa? Xaq maa. Ummadda in la gaalaysiiyo ma xaqa? Xaq maa. Kaligeeya muslim, intii kasoo hartana waa gaal, ma saxa? Sax maa. Sida asaga rabitaankiisu uu yahay, sida asaga ay la tahay iyo fikirkiisa oo ku tatbiiqinaya, waana waxyaabaha ummadda ay ku lumaan wey. Shubhaa la yidhahdaa. Qofka marka caalim aan haysan ama sheekh aan haysan oo aan marjaca maraajic aan lahaynin, qofkaasi wuu halaagsamaya. Wixii loo sheegay iska qaadanaa. Marka orod is soo qarxi lagu leeyahay, waa isqarxinaa qofka asagoo u aaba yeelin qofkan, ma hooyadiisa, ma aabihiisa, ma dad iska qaraabaha, wuxuu yahay oo kada waa dadkan gaalo waayo kasoo hor isqarxina asagoo u fiirsan. Waxyaabahaas waxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa? Shubhaa la yidhahdaa.
Marka ashubha iyo ashahwa, shubhada iyo shahwada. Shahwadu macnaheedu waxa weeyaan waa waxa naftu jeceshahay. Maanta waxay kaa qabatay inaad badufqaas soo qaato kale. Maanta waxay kaa qabeen inaad naag iskala raaxaysato islaameed oo aan xaaskaaga ahayn. Maanta waxay kaa qabeen inaad waxaa samaysid wixii naftu ay rabtay leh, haddaad u hogaamisid oo aad samaysid leh, xaggee ku gey naftu? Naftu waxay ku gey naar. Naftu waxay la shaqaysaa shaydaan. Waxaa rabaa marka naftaadu waxay jeceshahay inaad ka reebtid. Haddii naftaadu waxay jeceshahay aad ka reebto, maxaad hela oo mare marka? Waxaad hela janna Ilaahay. U fiirso, Ilahay Qur'aan wuxuu ku ballan qaadayaa dadka naftooda waxay jeceshahay ka reeba. U fiirso, waxay leeyihiin maxay? Jannay leeyihiin. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. U fiirso, qofka Ilaahay hor istaaga ka baqa, qofka Ilaahay inuu hor istaagaya og oo sidaa ka cabsada oo naftiisa waxay jeceshahay ka reebaay, janna uu leeyahay, janna uu leeyahay. U fiirso, janna in la helo waxa la leeyahay marka naftu waxay jeceshahay in laga reebo wax sahlan maaha. Dadka inta badan ma awoodi karaan oo naftooday jecel yihiin, waxay jeceshahay inay sameeyaan. Qaadkiyaa la mac oo mukhaadaraadkiyaa la fiican oo xumaantiyaa la fiican oo salaad inaan la dukaa la fiican. Wax kastoo xumaana way la wanaagsan yihiin, way la qurxan yihiin. Dadkana waxaa loo qurxi waxaas waay. Zuyan linnaasi xubu shahawaat. Ilaahay ballanqaadkiisu muxuu yahay? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Waxa ugu badan ee islaamka uu raadiyana waa jannadaas macnaha. Marka nafteenna waa inaan ka reebnaa mukhaadaraadka, nafteenna waa inaan ka reebnaa waxyaabaha dhibaaya. U fiirso, qof naftiisa waxa dhibaaya ka reebi waayo, ummad mujtamac uma adeegi karo, mujtamaca uma adeegi karo. Waa xaqiiq, soo ma? Naft baalka la cabay sigaarka ah, garbadkiisa amba meesha waxaa ugu qoran tubaakadu waxay waxyeelaysaa caafimaadka maano. Asna jaabka ku wataa, wuu soo shidana, taabuguu saarana, tubaaka ugu jirto, hadhow xashiish waxaa ku dhuma doonaa, waxyaaba kau gadana. Naftaada waxa dhibaaya da ka reebi weyso oo naftaada adigu aad hagaajin weyso oo toosin weydo, ummad mujtamaca Soomaaliyeed nafad u qaamaysa. Marka nafta aan ka adkaano, shaydaanka aan iska ilaalino, cadowgeena weeye. Waxyaabaha Ilaahay ou diidayna aan ka harno. Intaa wey, insha Allah, wallahu aclam.